Kulankan ay wada qaateen Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socota qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala Soomaaliya waxaa looga hadlay sidii loo samata bixin lahaa dadka danyarta ah ee ku nool xerooyinka barakacyaasha Baydhabo ee ka soo barakacay abaaraha dabadheeraada ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona gaarsiin lahaa sidoo kale biyo iyo raashin xilligan ay u baahan yihiin. Kulankii maanta waxaa sidoo kale goobjoog u ahaa qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay. Ugu horeyntii waxaa kulankii maanta faahfaahiyey iyo waxyaabihii lasla soo qaaday mas'uulka ugu sarreeya hay'adda IOM qaybta biyaha u qaabilsan Soomaaliya, Cumar Kheyre, oo sheegay in hay'adda ay qorsheynayso in 11 ceel biyood dib u dayactir ay ku sameeyaan iyagoo la kaashanaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha maamulka Koonfur Galbeed.
Hay'adda IOM iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha maamulka gobolka stateka ah, waxaan maantay rabnaa in aan halkan ka caddayno in aan 11 ceel ah in aan ka dayactirno oo dayactirkooda la suubiyo.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Xasan Maxamed Usaama, dhankiisa waxa uu mahadceliyey hay'adihii gacanta ka geystay mashruucan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka danta yar ee ku nool xerooyinka barakacyaasha Baydhabo, kuwaasi oo xilligan ay soo wajahayso biyo yari aad u baahsan iyo gaajo.
Kalamayba usuuna ini dad raashin la siiyey ayuuna dadka barakaya ah. Runtii meen mahadnagay hay'adihii meel la raayusa galanta ku jeysiday ini mashruucyadan fulan oona ku fulan magaalada Baydhabo, hay'adan ka horeyta IOM, UNDP iyo Bangiga Horumarinta Africa. Runtii labada mashruuc muhiimad gooni ayaan leeyin dadka ku nool deegaanadan Baydhabo si uun ka faa'iidaysadaan dadkii meel la raayo saameeytay abaarihii meel la raayo ka dhiyaan sanadkan horaantiis deegaanada Koonfur Galbeed. Ka wasaaraddaad runtii eedayadan ka faraxsana in 11 ceel la dayactira, biyina lan dhaami meel la raayisa dadka ku nool IDP da. Runtii may mar lamaad imar saddexdan mahadnagay IOM, UNDP iyona Bangiga Horumarinta Africa. Runtii eedeedan ka faraxsana inuun hasin ka dhawayna Baydhabo. Maysin ka codsadaan in dadaalkiin lama laabtaan. Abaarti wili sidii aan jarta, dadkii biyo yaraanti wili sidii aan jarta, siisan ka warqabta magaalada Baydhabo eeda baaxadii aan wiinati dadkii hordhaan ku noolay ma dadka xaqiiqahay meel la raayis degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada kale ku kooy iyo meel la raayis culeys badan ka hay.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Dowladda Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi, oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa ammaanay hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mashruucan qaybta ka ah, isagoo sheegay in Koonfur Galbeed ay ku soo qaxeen ku dhowaad 160,000 oo qoysas ka soo barakacay abaaraha. Waxauna u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysanaysa tabaalidda dadkaasi.
In 11 ceel laga micnaha laga dayactiro magaaladan Baydhabo. Wejiga kaloo labaadna inuu yahay in dadka, maadaama magaalada intii ku noolayd in la mid ah ay ku soo qaxday, in haddana loo helo dadkaasi wax ay cunaan iyo muxuu ahaa iyo biyo nadiif ah in loo dhaamiyo, iyadana barnaamij kale waaye. Marka waxaad mooddaa arrin maaragtay wasaaradihii shaqada ku lahaa ee beeraha iyo biyaha iyo muxuu ahaa hay'adihii wax fulinayey iyo maamulkii iyo gobolkii oo fulinta iska lahaa hawshaasi inaan micnaha si fiican micnaha aan oga wada hadalnay. Runtiina arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Waxaana ku bogaadinayaa hay'adaha hawshaas fulinayo oo ah IOM iyo UNDP. Waxaan ka rajeynaya insha Allahu kariim dad gacan nadiif ah wata inay hawshaasi u dhiibaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.